Kadib shirar ballaadhan oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga yeelanayey ilaalinta deegaanka oo ay soo qabanqaabinayeen maamulka degmada Ceelafweyn iyo maamulka wasaaradda deegaanka ee heer degmo, ayna ku weelinayeen cuqaasha degmadu, ayaa waxaa guddi ka kooban cuqaasha degmada Ceelafweyn, maamulka wasaaradda iyo maamulka degmada Ceelafweyn waxaa go'aamo adag lagaga soo saaray ilaalinta deegaanka. Go'aamadani waxaa akhriyey maamulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee degmada Ceelafweyn, Cabdiraxmaan Xuseen Aadan. Cuqaasha iyo waayeelka degmada Ceelafweyn ayaa geestooda sheegay inay soo dhoweynayaan go'aamadani ayna saxeexeen.
Waxaa la mamnuucay goynta iyo gubidda dhirta iyadoo si khaldan loo isticmaalayo. Waxaa mamnuuc ah in dhirta, geedaha iyo cawska la baabiinayo iyadoo laga baayac mushtareynayo. Waxaa la joojiyey shidista dhuxusha laga ganacsanayo ama la dhoofinayo, iyadoo la dhoofinayo ee lagu shidayo deegaanada degmada Ceelafweyn. Waxaa la go'aamiyey in ciddii dhuxusha shidaysa ee la qabto lana ganaaxo ugu yaraan 5 malyan. In gaadhiga sida dhuxul ee la qabto la ganaaxo lacag dhan 10 malyan. Lambar 3, in ciddii la qabto iyadoo jaraysa dhir ama qori dhuxul loo diyaarinayo iyo geedo la iibgeynayo lana ganaaxo ugu yaraan 7 malyan Somaliland shilin. Lambar 4, in ciddii lagu caddeeyo inay ka ganacsato dhuxul, geedo, qoryo dhuxuleed la ganaaxo 10 malyan Somaliland shilin. Lambar 5, in ciddii la arko inay taageero siiso dhuxulayaasha iyo ka ganacsigeedaba lala tiigsado xadhig, lana ganaaxo, sharcigana la hor keeno. Lambar 6, haydh tuulihii soo sheegi waaya dhuxul laga shidayo deegaankiisa ama qariya dhuxulaysato, waxay guddidu iyo wasaaradaba u aqoonsanaan doontaa dhuxulo dhuxulo kale gacan siinaya, waxaana lala tiirsan doona. Lambar 7, qofka dhuxulaysatada ah ee howlgal lagu fuliyo wixii uu geysto isaga ayaa isu qaba, wixii loo geystana waa dismiss, macnaheedu yahay dhiiggiisu waa haduur. Lambar 8, ciddii ay ku caddaato inuu maalgeliyo dhuxulaysatada wuxuu mutaysan doonaa xadhig dhan 10 malyan. Guddida ilaalinta deegaanka degmada Ceelafweyn oo ka kooban 10 xubnood: 1, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux Maxamed. 2, Jiif Caaqil Ibraahim Ismaaciil Jaamac Faarax. 3, Jiif Caaqil Cawl Cabdi Cawl Cabdulle. 4, Caaqil Aadan Jaamac Faarax. 5, Caaqil Yaasiin Axmed Saalax. 6, Caaqil Xuseen Qalaf. 7, Xildhibaan Axmed Maxamed Magan. 8, Xildhibaan Cabdulaahi Axmed Abiyan. 9, Xildhibaan Warsame Jaamac. 10, maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdiraxmaan Xuseen Aadan.
Waxaanu leenahay ilmaadareyaal iyo tolow iyo muslinow, arrintaas waa arrin xun. Baabuurtiinna irsiqa Ilaah baa idin siiya, ka daasta meesha. Karaahiyaa ku jirta, isnac baa ku jira, isku dhac baa ka iman kara. Waxaanu leenahay ninkii caqli lahow, gaadiidkiina naga daasta, tolow naga daasta.
Oo la yidhi oo ku joogi weyde, maanta waa dhabtii sidaa loo yidhiba, waa xaqiiq. Horta abtiyaashay waxaan leeyahay, abtiyaalo, xumaatadiinna dooni mayno iyo dhibtiinna iyo in wax idin gaadhaan. Waxa weeye sidaa aad dhulkiinna idinku ilaashateen ee u daafacdeen ee waxba.
Sidii maaha, waxbay sidataa. Doorarkii hore waxbaa layska odhan jiray, wixii la odhan jiray meesha way ka baxeen. Iminka guntigaa loo gaabsaday, meel kastoo geed laga shidayo waa la tegi doona.
Maanta dhulkaygii wuu tashanay, dhulkuna waa dhulkaa maanta daaqaysa aanay usoo guurteen oo usoo hayaanteen. Maanta laga bilaabo geed damboo laga jarayaa ma jiro. Waxaan leenahay abti, gawaadhidiinna haysan kari mayna, naga ceshada, oo inamadiinan dhuxusha lacagta iyo lacagta soo dhuxusha doonayana war abtiyaal ceshada.
Xaalufinta waxaa la mamnuucay dhammaanba xaalufinta wixii nabaad guura, sida dhuxusha, geedka qoyan, cawska, dureemada, sidaa halkaa baaqaa ka maqlaysiin. Ciddii dhibtaa dee doonanaysa iyadee u taallaa, daaya odhan mayno annagu.
Ku hadlaya afka maxkamadda degmada Ceelafweyn, waxaa naga go-an insha Allahu tacaala inaanu la shaqayno Guddida arrimaha u hawl saaran.
Gebagabadiina guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Maxamed Jaamac Liibaan Hindi waxa uu sheegay inay ka maamul ahaan ka go'an tahay ilaalinta deegaanku.
Waxaan rabaa inaan halka laftigooda kala hadlo shaqaalaha wasaaradda deegaanka. Waxaan ogsoonnahay degme ahaan inaanu nahay degmada ugu shaqaalo badan Somaliland ee wasaaradda deegaanka ka shaqaalaysan. Haddana ma suurtogelayso in intaasoo shaqaala annagoo laha ku qaadana deegaanka iyaga ay ku qaadato in la waayo cid ka soo waranta oo dhuxushaa iyo xaalufintaa deegaanka lagu hayo wax ka qabata. Maaha mid suurtogelaysa. Ha shaqaalaha waxaan leenahay, ama mushaharka dowladda u daaya oo guryihiina ku ekaada, ama la shaqeeya maamulaha iyo dowladda iyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.